Guddida qabanqaabada ee maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey ayaa maanta kulamo gaargaara la yeeshay saxaafadda Somaliland iyo ururada bulshada rayidka ah, iyagoona ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xuska maalinka 18-ka Mey. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim.
Waxaana guddida qabanqaabada xuska 18-ka May uga mahadnaqayaa in kulankan ballaaran ay isku yeedhaan mudantii warbaahinta oo qeybo ka mid ah halkan joogaan, kuwo kalena aanay suurto gelinaya halkay noo yimaadaan. Wuxuun bay tahay inaan isku baraarujinno oo isxasuusino mudnaanta ay leedahay maalintan qaran ee 18-ka May iyo waxyaabaha runtii miidiyaha looga baahan yahay. Anigu waxaan qabaa mar walba miidiyuhu waa kuwa guta waajibaadkooda, iyadoo loo yeedho iyo iyadoo aan loo yeedhinba. Marka labada way ku shaqeeyaan, laakiin haddaad garateen inaa u yeedhaan waa la kulantaan, waa wax iska weydiisaan, waa mid loo baahan yahay, waana mid mudnaanteeda leh. Waxyaabaha aan is leeyahay xusaska 18-ka May way kaga duwan yihiin maalmaha kale waxaa weeye inaan dib usoo xasuusino maalmihii aynu soo marnay iyo runtii dadaalkii aynu kusoo bixinay inaan halkan soo gaadhno, oo maanta ay dhalinyarta da'yartaa ee 30 jirada u badaneed maanta miidiyaha ka shaqaynayaan. Marka taas waa ku faaraynaa.
Taasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah saxaafadda Somaliland.
Somaliland gudaheega marka laga hadlayo, waynu madax bannaannahay inaynu dhexdhexaad muujinno oo aynu dadkan u adeegaynay Somaliland gudaheega dhexdhexaadnimo iyo warar dheelitiran u samayno waa waajibina saaran. Laakiin marka laga hadlayo Somaliland iyo cid kale ama dal kale, dhexdhexaad ma noqonayno. Waxaynu raacaynaa qarankeena Somaliland, ciddii markaa talada dalka haysana ee difaaca dalkan aynu ku markaa garab galayna.
Wixii aynu gudbinno ee aynu halkaa ka gudbinno ama 18-ka May ha noqoto ama maalmaha ka horeeyo, ayaa caalamkuna wax ku qaadanaya. Dhulka waa la socotaan, magaalooyinka oo dhan banaanbaxyaa ka dhacay, isu soo baxyo meel saray geysay meeqaamka Somaliland.
Geesta kale, guddoomiyaha guddida xuska qabanqaabada ee 18-ka Mey ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, iyo qaar ka mid ah xubnaha wasiirada ee guddiga ayaa maanta kulan muhiima la yeeshay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee ku sugan magaalada Hargeysa. Shirkan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd sidii loo dardargelin lahaa ka qaybgalka ururada bulshada ee xuska maalinta qarannimada ee 18-ka Mey. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey.
Wasaarad ahaan, maadaama anagu da monitor garayno saxaafadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan wasaaradda warfaafintu si fiican bay u wada shaqeeyeen. Manay jirin saxafiyiin la xidhay marka laga reebo saddex saxafi oo saacado kooban lagu xidhay Burco iyo hal saxafi oo lagu xidhay. Markaa kulamadii ugu dambeeyey aan saxaafadda la gadana way ka mahadnaqdeen.
Howlahaas waxay nooga baahan yihiin gacmo wada jira inaynu ku qabanno, si wada jira inaynu u xusno, si aan dhaqankeenna iyo diinteenna suuban ee xaniifka ah iyo islaamnimadeenna aan waxyeelayn, isla mar ahaantaana muujinaysa waxa aynu doonayno, waxa aynu xaqa u leenahay, waxa aynu mudannahay, waxa aynu galno iyo waxa aynu gudno inaynu u xusnaan baahannahay. Marka maadaama saxaafaddu tahay tiir culus oo ka mid ah tiirasha qarankani ku taagan yahay, ta saddexaadna waa inaanu ninkii naxayaabaha dhexee cadowgu arko waxa qarankan yahay iyo inuu serious ka yahay madax bannaanidiisa, dowladnimadiisa. Ma xaq baa, ma baatil baa, ma gar baa, ma gardaraa? Dee adeer, wax baatila ma doonayno, waxaan doonaynaa wixii aanu xaqa u lahay.
Maantu waa maalin weyn, waa maalin aan wada leenahay, waa maalin qaranka reer Somaliland oo dhan ka dhaxaysa, waana maalin kulligeen uu waajib inaga saaran yahay inaynu weyneyno. Waa hawl iyo shaqo aa weligiinba qaban jirteen. Saxaafadda Somaliland marnaba laguma xamanin inay ka gabato u doodista iyo adkaynta iyo kor u qaadista qadiyadda Somaliland. 18 May intaa ka hadhay in fariimaha aynu qaadaynaa ay noqdaan Fariimo isku mid ah, fariimo ina xasuusinaya halgankii aynu soo gallay iyo muhiimadda uu leeyahay, wadajirkeena iyo muhiimadda halgankaasi u lahaa, halkaynu u soconnay iyo fogaanshaheeda.
Guddida qabanqaabada 18-ka May inaanu halkan idinku soo siyaarino, taasi waxay muujinaysaa ahmiyadda gaara iyo qiimaynta ay wasaaraddan warfaafinta iyo wacyigelintu u leedahay Somaliland. Waxaanu aad iyo aada u ixtiraamaynaa oonu ognahay inay yihiin lafdhabar, hadday yihiin awaano, hadday yihiin suxufiyo, hadday yihiin dhalinyarada baysaska ku shaqale.
Dalka waxaad ugu jirtaan halka ugu muhiimsan ee sumcadda iyo sharafta iyo karaamada iyo dowladnimada gaadhsiin karta halka ugu sarraysa. Maanta ummaddu waxay marti idinka tahay, raggiina iyo hablihiinna halkaa fadhiya, in maanta aad dalka gaadhsiisaan 18-ka Mey iyo nimcada iyo barwaaqada aynu haysanno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.